24/7 sameeyey.
Habeen dambe asaa khasaarana. Jamhuuri, meel iga qor. Onana Manchester asaa khasaaranayo. Ma ka shakisana Gabriel difaaca.
Oo difaaca.
Ninkaas in laga shakiyo xaq uu leeyahay because
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta toddobaadka. Maadaama uu bilowday kulamada Boxing Day-ga, waxaa falaqeyn doonaa kulanka ugu adag ee laga ciyaari doono Boxing Day-ga, kooxaha Arsenal iyo Manchester United, Ruben Amorim iyo macalin Mikel Arteta. Kulley game adag ayaa jiro, dad saameyn layaa nala joogo, Jamuni, khabiir madaxeey iyo markaana ayaan oo ka mid ah sida gaarka dhalinyarada, sida gaarka arrimaha ciyaaraha ugu hadasho ayaana ila jooga isbuucaan falaqeynta ugu casuuman. Marka hore soo dhawaada, intaa barnaamijka gudagelin waan soo dhaweynaa.
Waa dhownahay sax.
Waa dhownahay, Cabdiqani. Taraay.
Waa Dhownahay, waa dhownahay.
Aadaa u mahadsan tihiin sida wacana u ajiibteen, saaxiibyaal. Manchester United iyo Arsenal ayaa dul istaagi doonaa kulanka uga adag Boxing Day-ga. Waa is aragoodii ugu horeeyey labadani kooxood. Seasonkii ugu dambeeyey home iyo away loo maray kooxda Manchester United. Waxaa lagu leeyahay Manchester United oo ku badisay guriga Fly Emirates waxaa ugu dambeysay sanadkii 2017-dii, ciyaar kusoo dhamaatay 3 gool iyo gool. Xilligaasuu David De Gea uu sameeyey markaana save-af cajiib ah, rikoor uu samaystay 14 save. Waa goolayaha keli ee 14 jeer shabqiisa iraadi, waa goolayaha keli ee 14 jeer shuruud lagu soo riday save gareeyey ayuu noqday goolaha David De Gea kulankaasi. Waa is aragoodii ugu horeeyey, kulankoodii ugu dambeeyeyna guulo cajiiba ayay soo gaareen. Mikel Arteta saddexdii kulan ugu dambeeyey kooxdiisa waxay soo dhaliyeen goolal ku dhow 13 gool, halka markaana kooxda Manchester United saddexdii kulan ugu dambeeyey ay soo qaateen dhibco gaarayo ilaa iyo markaana toddoba dhibcood. Premier League kulankiisii ugu horeeyey bareejo ayuu galay, kulankiisii labaad wuu badiyey, Europa League-na wuu soo badiyey. Si guud marka laho, waa is aragoodii ugu horeeyey. Jamunia ka hormaraa marka hore Ruben Amorim iyo falsafada uu la imaan karo kulankan.
Aada umahadsan tahay. Horta waa kulan adag kulankan bartamaha toddobaadka la ciyaaro, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Man United. Marka la fiiriyo muhiimadda waxa waaye macalinkan Manchester ee hadda cusub tijaabo ma u noqon karto, sababtoo ah Arsenal waa tartame, isagana hadda wuxuu rabaa inuu isku aadiyo koox oo isbeddel kala guur gashay. Wuu ficnaa siduu u maareeyey kooxda, u manage gareeyey kulamadii ugu dambeeyey, inkastoo kulankii ugu dambeeyey horyaalka uu badiyey oo kulankiisa koowaadna bareejo uu galay. Haddana ma la dhihi karo awooddan xooggan ee Arsenal hadda ay ku socoto tani markay usoo laabteen ciyaartoydii ka dhaawacnaa iyo goolasha Arsenal ay dhalisay kulamadii ugu dambeeyey, formka Arsenal ay ku jirtay championka iyo sidoo kale horyaalka ciyaartii ugu dambeysay, inkastoo goolo laga dhaliyey, haddana Manchester taa aragnay formkay ku dheelayaan, batrigay ku jiraan iyo yacni qaabkay hadda u ciyaarayaan oo dhanba ma ahan Manchester maanta la dhihi karo Arsenal way ku aadaa kow. Laakiin macallin fiicanay heleen oo haddii sida uu rabo u suura gasho, wuxuu rabaa formkii gurigii uu ka deganaa Sporting Lisbon inuu Ingiriiskana ka dego. Ma suurogale waay marka guriga Portugiiska kugu yaalay, saddexdii difaac, weerarkii, ciyaartoydii Ingiriiska ma la imaan kartaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Hadday suuro gasho waa okay, laakiin baleen wuxuu u muuqdaa aan soconaynin. Meeqa san u heystaa? Ma loo dulqaadan doonaa? Pressureka saxaafadda mu adkeysan doonaa? Taageerayaasha mu dulqaadan doonaa? Waa dhanka macalinka. Xitaa ciyaartoy qaar uu rabaa inuu iska bedelo, ciyaartoy cusub inuu keensado. Kooxdii dhawaanay suuqa ciyaartoy badan ka keentay, ciyaartoydaas wuxuu dhihi karaa dooqayga maahan, kuwa kalaa keensanaa. Marka aday inta ka dhiman sanadkan waa normal intuu tagi doonaa waay. Laakiin sidiisa kale Sporting Lisbon aa lagu soo tijaabiyey, waa macallin fiican oo saxaafadda ay dhahayaan macallin mustaqbal leh waaye. Kaas waa macallinka. Laakiin Manchester tan waxba iskama bedelin markay Arsenal la dheelayso. Manchester sideeda waa weli waxa isbedelay oo Manchester kusoo kordhay ma laha.
Isbedelka waa kugu imaan doonaa mar kale, waa kugu salaamanaa. Ayaan, Ruben Amorim waxaa ka maqan kooxda Manchester United Lisandro Martinez oo difaacooda halbowlow ah iyo sidoo kale Kobbie Mainoo, oo labadan ciyaartooy kulankan waxay ku seegi doonaan shan jaalo u aruurtay. Gurigu waa Imaaraati. Arsenal last three game 13 goal ay soo dhaliyeen. Ruben Amorim xulafadiis labadii saddexdii kulan u dambeeyeen toddoba dhibcood ay soo qaateen, kulankii ugu dambeeyeen 4-0 ay kusoo badiyeen. Kulankan Ruben Amorim muxuu la imaan karaa?
Horta ani markaa ka hadlo kulankaas Manchester iyo Arsenal u dhexeeyo, waa kulan horta aad u weyn oo yacni laba koox oo wax badan soo xifaaltamaye. Ani ahaanteeda, inkastoo ciyaarta ay tahay ciyaar ka dhaceyso Fly Emirates, Waxaa isdhahayaa yacni macalinka waa la bedelo, waa sax. Manchester macalinkii iska bedeshay, laakiin ciyaaryahanadii maysan bedelin. Inkastoo la dhihi karo hadda Rashford oo kaleeto hadda macalinka intuu u yahay kooxda oo asi leelinayo, wuxuu u dhaliyay maleynaya saddex gool inay tahay Manchester United.
Three goal
Oo xoogaa isbedel yar oo ka muuqdaa. Haddana saas ay tahay, isbedelkaas yacni muu maleynayo inuu Arsenal wax saameyn ku yeelanayo. Ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay markasteeto yacni Manchester sanadihii ugu dambeeyay saa wada arkeynay Arsenal iyo Manchesterna inay Arsenal gacan sareysa. Haddana sidii camal ani markasta waxaa dhahayaa macalinka yacni weli waxa waaye isku shaandheynoo wadaa oo Manchester wuxuu sameynayaa yacni weli ciyaaryahanadii iyo kooxdii yacni building up uu ku wadaa. Arsenalna saa ognaha waa koox dhisan oo wax badan yacni laga soo shaqeynayay, haddana garoonkeeda joogto home ee ma aaminsani ani ahaanteeda inaa Manchester United ee meeshaas yacni hal dhibic iska daayay, xataa gool inay kusoo dhaliso macquul inay noqon weysay adkaataa macquul ah.
Qabiiri, haddii aan kuu imaado, Imaaraat waayo guriga labada kooxood ay ku ciyaari doonaan. Ruben Amorim tijaabo ayuu kulankan u noqon doonaa ayaa leeyahay. Bal kulankani Ruben Amorim muxuu la imaan karaa is leedahay? Kulankii ugu dambeeyey 4-0, 1-1, 3-2, saddexdii kulan uu soo ciyaaray.
Karaayo, waa mahadsan tahay. Runtii kulankan kulan xiiso badan waaye oo labada kooxood ee ugu weyn horyaalka Premier League u dhexeeya. Liverpool way weyn tahay, laakiin Arsenal iyo Manchester kulankooda ayaa ka xiiso badnaa sanadihii ugu dambeeyay. 2000 kasoo bilow Arsenal iyo Manchester horyaal ku tartami jiray, ayagaa ugu xoog badnaa. Liverpool berisamaadkay shaqaysan jirta. Marka kulankan waaba kulanka ugu xiisaha badan, uguna adag, uguna xifaaltanka badan horyaalka Premier League sidaan aaminsanahay. Tababaro cusub ayay Manchester keensadeen. Kulanka ugu horreeyey oo horyaalka u dheelo barbaruu ku bilowday, Europa League uu soo badiyey, Everton uu maaragta kasoo dhaansaday. Kulankii ugu adkaayuu hadda wajahaya waa kulanka la dhihi karo Amorim falsafadiisa saddexda difaaca ama back three-ga way u shaqayn kartaa ama waa la fashilin karaa. Waa kulan weyn. Ipswich Town haddii maanta ay kaa badiso adoo back three dheelayo, maaragtay saxaafaddu uma arkaysa maaragtay wax weyn, laakiin marka Arsenal ay kaa badido adigoo Manchester United haaya, shaxdaada iyo ciyaartooydaada iyo adigaba intaba waa lagu dhaliilaya. Pressure weynaa kusoo wajahan, waxaa kusoo wajahan ciyaar oo weyn. Waxaa laga rabaa inuu maaragtay kulankan taageerayaasha Manchester uu tuso in kooxda uun isbeddel uu ku sameeyey. Xitaa haddii barbaro uu galo, waxaa la dhihi karaa tababaraha Manchester isbeddel uu sameeyey. Back three-gan hadduu ku adkaysto iyo afarta dhexe iyo labada weerar iyo diyeeshaha hadduu ku adkaysto oo kulankan uu ku badiyo, waxaan is leenahay Manchester United waa soo laaban kartaa oo xitaa horyaalka u tartami karaan. Manchester hadda ma dheero, Muni waa og yahay, afar dhibcood ma u jiraan, shan dhibicna Arsenal u jiraan. Haddii ay ka qaataan laba dhibic uu usoo jirsanaya. Marka Arsenal iyo Manchester kale ma fogo. Kulankan waa kulan xiiso badan, inkastoo macal Amorim iyo kooxdiisa ay awey yihiin oo mar walba taageerayaasha kooxda kale ee gurigooda joogta ay mar walba ciyaarta 80% ay ka haystaan taageera hadday noqoto kooxda garoonka fahansan, kooxdu haddana maarata Arsenal oo sanadihii ugu dambeeyey tartamayaal ahay horyaalka u socda inay maaragtay Manchester City ka fogaadaan, Liverpoolna ay dabceersadaan. Adigana macallin cusub adigoo maaragta kooxdii hadban ciyaaryahan tijaabinaya, mar Jamuni soo geli, mar Taray soo geli, mar boqof soo geli ay tahay. Marka way ku adkaan doontaa, laakiin Ruben Amorim berri siduu iska xaliyo waa arki doonaa hadda waa laydmo.
Jamuni aan u imaado, shirkii jaraa'id Ruben Amorim wuxuu dhahay micnaha way adkaanaya kulankani camal adigoo three game soo dheelay in kulankan camal uu kugu imaado oo weliba bilowgaaga uu yahay macalin tababarnimo horyaalka Premier League aad joogtid. Wuxuu dhahay waxaan isku dayi doonaa inaa kubadda xakameyno, may isku waxaan isku dayi doonaa inaa kubadda xakameyno, mana dooneyno inaan difaac wada galno markaana kooxda kale oo kubadda siino. Adi ahaan Ruben Amorim ma kula muuqdaa mid Arsenal cagta cagta u saari karo, afka hore ku qaban karo oo high pressing ku samayn karo oo kooxdiisa ku amri karo inay kooxda Arsenal soo weeraraan? Kula muuqata adi ahaan?
Wax walba waa suuragal, waxaan waa kubadda cagta, chance-kay ku xiran tahay horta iyo fursadaha uu helo. Laakiin say ula dheeleen Everton ciyaarta ugu dambeysay oo kale iyo qaladaada oo Everton samaysay, yani qorshihiis ugu weyn horta waxa waaye afarta weerarka hore, yani labada gara afarta dhexe oo difaaca ama qadka dhexe waxaa ku jiro Diallo ku jiro oo inta badan ciyaartoyda kale. Marka ninkaas waa ciyaaryahan dheereeya. Everton oo kale iyo Ipswich Town iyo waxaas waa ka helaya. Arsenal maa boobi kartaa? Arsenal maa ku dhex ordi kartaa? Waa su-aal. Arsenal oo kale waxaa u baahan tahay yani inaa heshid ciyaaryahano oo banooniga ku heen kara, ma fahamti? Haddaa kubadda qalado, xisaabta gadaashaaday taallaa. Adna waxaa dhahday waxaa dheeli doonaa back three, yani ciyaartoydaada isma haystaan form ahaan. Yaa imaan doono? Yaa hadda booska Martin isbedeli doono? Waa su-aal taagan. Laakiin wuxuu soo bandhigay oo rabitaankiisii ah ee lagu arkay kulankii Everton, haddii qaladaad dhacaan kooxaha kale wuu kula dheeli karaa. Laakiin marka Arsenal iyo Manchester la joogo, ciyaartaas way adag tahay. Formationka uu kusoo galay, Rashford laba gool dhaliyey iyo Diala banooni soo baasay iyo meeshaas way adag tahay. Arsenal shan gool ay West Ham ka dhaliyeen, Sporting Lisbon ay ka dhaliyeen. Marka waa koox bulsiyoonada iyo koornooyinka rigooro u eh waay Arsenal, ma fahamta? Hadday bulsiyoon kugu hesho iyo hadday koorno kugu hesho, rigoore u tahayba caadi u dhaliyaan beryahan. Liverpool aragta, Liverpool ay ka dhaliyeen, daraadho way dhaliyeen. Marka Garaynayaan ha hal kubad sameeyaa ka maqnaa Odegaard oo ka dhaawacnaa, wuu usoo laabtay.
City ay ka dhaliyeen.
Taniisoo usoo laabtayna kubaduhu dhiibaayo, soo u dheelaayo, kubaduhu baasaayo, xitaa in Bukayo Saka formkiisa uu soo laabto Odegaard usoo beh. Marka ani Arsenalshan waxaa u qabaa inay hadda soo noolaatay, soo laba kaclaysay. Artetana waxa waaye macallimiinta ku fiican daafaca iyo raacashada. Manchesterna waa koox iska furfuran, Bruno iyo Rashford iyo dhexdaasoo jilcan hadda Casemiro iyo Ugarte iyo wax ima muuqdaan. Ani wax hadda dhihi kara Manchester waxaasay samayn kartaa ma ii sawirna, xitaa iska dhaaf inay ii muuqdaan, laakiin nasiib waa la sugaa, waa gaarkeeda. Laakiin markaa hal hal isku bardhigo, ha one one markaa dhaho, macallin markaa dhaho, garoon markaa dhaho, taageero markaa dhaho, qaddexe markaa dhaho, weerar markaa dhaho, wixii oo dhanba dhanka Arsenal ay aadeen. Manchester tan hadda cusub oo Sporting Lisbon uu tababarayaa la tumay. Hadda macallinkaas oo Sporting Lisbon ma wadan, Sporting Lisbon aa lasoo tumay. Marka Manchester haddii loogu daro, Manchester aa og Manchester saddex kulan oo ay booqatay Emirates waa looga badiyey horta, maogtahay?
Waa looga badiyey last three game.
Saddexdii kulan ugu dambeysay. Ayadana hal kulan miya ay kusoo badisay 10kii kulan, lixdii kulan, sagaalkii kulan ugu dambeeyay ay garoonkaas tagto? Shan kulan oo kale looga badiyey tartamadoo dhan. Marka garoon marka waa xilliga Mourinho iyo bareejada xitaa. Marka macalinkan waxaa u roon inuu bas dhigto, si kale ma laha, bas inuu dhigtaa u roon. Laakiin sidiisa kale Waxa soo socdo siduu rabo iyo rajaduu leeyahay.
Difaac inuu galo.
Haa, macalinkanba wuxuu Chelsea bareej la galay kii oo ii sheeg tababar ku-xigeenka ahaa Kumeelgaarka.
Maresca.
Nistelrooy.
Kumeelgaarka ii sheeg.
Van Nistelrooy.
Ruud van Nistelrooy bareejuu galay, asna bareejadiisa iska raadsado, iswaalka ha joojiyo. Man City afar dhibcood u jiraa iyo Arsenal shan u jiraa iyo waxaas ree waay. Waraa West Ham laba gool ka dhali, West Ham yaa ka dhalisay Arsenal laba gool, laakiin ciyaarta half timeka Arsenal shan gool ay dhaliyeen. Saas ma ogtahay horta? West Ham London derby way kulan adag way, dhexdooda way adag tahay, difaacooda adag, goolaayooda adag, weerarkooda adag.
Weliba ayagoo home.
Shan goolaa laga dhaliyay ayagoo home ah.
Laakiin markaad fiirisid Jamoni West Ham kulmadii ugu dambeeyay waa laga soo badinaya, form fiican kuma jirin, wax siyaasi ma joogin, macalinkii kor uu ka saarnaay, isdhigasho kooda hore isdhigteen goolasha lagu dheli ma dhihi karaa, laakiin macalinka feejignaan la imaan karaa Ruben Amorim.
Manchester maxay West Ham dhaantahay?
Feejignaan adag la imaan karaa ma markaad fiirisid isagoo taa kulankiisii ugu horeeyay.
Laba dhalisayba. Manchester inay hal dhalin weysaa ka baqaa. West Ham laba gool dhalisay, inay hal gool dhalin weysaa ka baqaa.
Ayaa markay
Sababtan waxay tahay Arsenal aa adag. Arsenal Liverpool oo hadda horyaalka la qaban la'yahay oo xaaladday adagta ku jirto oo laba gool in laga dhaliya ay adag tahay ay bareeja ka qaateen. Liverpool aa weli wax bareejaysay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka kooxda Liverpool laba gool ka dhalisay Manchester iyo inay u daahayso ilama aha. Haddii laakiin Odegaard iyo Bukayo Saka iyo Saliba maqan iyo hadday noqon lahayd, Manchester boos waa loo raadin lahaa. Hadda Odegaardaa joogay, Bukayo Sakana waa joogaa.
Isfahanka Bukayo Saka iyo Odegaard haddii aan u imaado, bal Odegaard systemka Arsenal isagaa wada ma dhihi karnaa markaad fiirisid soo laabashadiisii bandhiga ula imaado?
War macallin waaye hadda dareemaysa Arteta xitaa cabsan wey. Man City hadda soo Rodri kama maqno, Rodri.
Yes.
Waa ninka ugu muhiimsan waaye. Bukayo Sakana ma ahan, Salibana ma ahan, Odegaard waaye Arsenal ninka ugu muhiimsan. Kubadduu baasay diilinta iyadoo lagu jiro kubadduu siiyey Bukayo Saka kulankii Nottingham Forest.
Marka Si guud markii hadda adiga ma Odegaard tiimka Arsenal u muhiimsan Mise leaderka Bukayo Saka waa?
Ma aragtay adi? Kubadduu baasay. Odegaarda ugu muhiimsan jinimaa ku aaday.
Khayr madax, maxaa kula muuqata adi?
Wallahi niyo Jamuni waa ku raacsanaa, laakiin kalama maarmaan haddii Saka uu maqan yahay, Odegaard wuxuu
Tijaabaa la maray be. Bukayo Saka oo jooga Liverpool lala dheeli waa aragtay.
Bukayo Saka.
Bareejo galeen.
Dhegeyso.
Yani labadooda labadooda muhiim u yihiin kooxda.
Bukayo Saka. Jamuni, Bukayo Saka waa waa Muhiim, laakiin Odegaard haddii Saka uu maqan yahay, aniga waxba uma hayo.
Laakiin dadku waxay isku haystaan yaa leader ah, yaana systemka teamka ku socdo.
Systemka tiimka waa baas baas.
Leader Leader waa laga hadlaa. Leader, hogaamiyaha kooxda waa badan yihiin. Tusaale oo kale difaacyada.
Bukayo Saka waa marka.
Saliba oo ma leader maaha. Leaderka hogaaminay rabtaa, adi adkeysay rabtaa, discipline rabtaa. Saliba oo kale waa siinaa hogaamiye.
Ayaan hay.
Saliba.
Kula qabtaa adi?
Maya.
Odegaard.
Ani ahaan maxaa qabaa horta waa sax, Odegaard yani kooxda
Yaa tiimka halbowlo ee Arsenal horta?
Haa, xubin muhiim uu ugu fadhiyaa Odegaard, ani ahaan saa qabo. Kooxda yani markii hadda oo soo laabto oo injury kasoo laabtay, yani kooxdaas isku bedeshay iyo xaaladeeda iyo banoonigeeda, yani dadka dhan way arki karaan marka runta laga hadlo.
De Bruyne.
Haddana saas ay tahay, Bukayo Sakana lagama maarmo Arsenal, iyadana Bukayo Sakana kama maaranto Odegaard. Yani labadoodaba waa laf dhabarta Arsenal la dhihi karaa, ani lagama maarmo.
Hadda kulankan Thomas Partey shaki la gelinaa, Mikel Merino shaki la gelinaa, 50-50 waay. Partey si lamid ah 50-50 waay. Khadka dhexe su-aasha ugu mudan ee Arteta isticmaali doona ay noqon doontaa, mise Jorginho iyo Rice uu keeni doonaa, mise wuxuu sameyn doonaa Jorginho iyo Odegaard intoo dheersiisto Nwaneri dish geen doonaa? Marka qiimaha haddii aan u imaado, maxay kula muuqataa khadka dhexe Arteta?
Ma u malaynaa
Wallahi kulanka West Ham waa daawanayna.
Merino shaki waay, Parteyna shaki waay.
Cabdiqani, haddii marba aad u baxayso koox aad og tahay in ay difaac galayso, uma baahnid sahay wax raacda, wax burburiyo. Waxaad u baahan tahay ciyaaryahan kubadda kugu dhisa. Hadda kulanka West Ham, Arteta waxaan ku ammaanayo waa inuu Jorginho keenay. West Ham luuqee fadhiisanee, 60-ka haddii la gaarana ayadaa wax kaa shaxaadeeda. Marka wuxuu sameeyey, Jorginho u keenay, 20 daqiiqaba meesha ku hayo dhaa kuwan meesha ku celi. Ciyaartaasoo kale Rice iyo Thomas Partey iyo ma lehen Jorginho in meesha loo istaajiyo. Laakiin markii aad u baxayso koox Liverpool oo kale, Rice iyo waa leedahay Jorginho ciyaartaasoo kale lagama bixi karo oo waa ciyaaryahan iska gaabiyo, orodkiisa uu yaryahay. Marka ciyaarta Manchester wayna ordayaanoo counter attack keliya waa. Haddii Jorginho aad keento, Rashford ordaayo, Hojlund ordaayo, ama Diallo orod, Garnacho orod, Bruno orod. Ciyaartaas Jorginho ma laha aaminsanaani. Rice ay leedahay, Rice iyo Partey.
Yaa la dheeli doono marka, yaa la dheeli doono?
Haddii Rice Partey la waayo, Rice waxaan la istaajinayaa Odegaard. Diyeesho waxaa keenaya Trossard, Martinelli iyo Saka iyo Havertz.
Adhegsanleed adihaan.
Ah, Manchester waa Manchester, luuqay gelay. Ipswich Town weeraraysa. Manchester hadduu difaac ka galo.
Manchester difaac ma galayso. Manchester difaac ma galayso.
Ayaan Maya, laakiin macalinku wuxuu dhahay ciyaar furna la dheeli doonaa.
Waxaa daran.
Ani Arsenal kulanka camal inaa difaac galo way adkaanaya uu dhaha. Waxaa rabaa inaa Bruno la qaybsado.
Jamunio difaac waa Arsenal, Arsenal.
Awoodaas ma muuqataa?
War maalinkay Bruno iyo Rashford isfahmaan, Manchester Arsenal waa u dhamaatay adi.
Dhegeysta.
Isbaankooda hadda isbaankooda afarta gool ay dhaliyeen kulankii Everton counter attack ahayd, soo maaha?
Waa
Mistake Everton ay sameeyeen.
Amadou Diallo waay garabka Amadou Diallo.
Jamunio, Manchester Ipswich Town waa daawanayna. Manchester jaanise waxaa lagu helayaa halisa difaacooda qalqal badanaa ka muuqday. Martinez oo ugu roonaayo ugu adkaana waa ka maqan yahay. Dalot, maxaa la lahaa, Dalot iyo Mazraoui iyo De Ligt, Maguire lilisiinaha leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan haddana bacteria dheeleysaa. Ama Diallo wuxuu isleeyahay ciyaarihii hore oo kale ismuuji, hore aad Bruno wax caawi, nin walba ismuuji. Waxaa u malaynaya aniga in gudaha lagu shubay nimankan.
Ama Diallo orodkiisa Bukayo Saka ma celin karaa? Ayaan.
Gool markuu raadiyaa la gaadaa. Bukayo Saka garab maba kasoo tagay.
Bukayo Saka saa celis u baahan.
Bukayo Saka.
Saa u baahan.
Bukayo Saka asaga celis u baahan, laakiin yani difaacyada
Marka sooma yaraanaya marka counter attack Manchester United ama Diallo soo ordaay marba hadduu Bukayo Saka ka dambeeyo?
Counter attack maba jira.
Mid kuu sheega, Cabdiqani, mii maqloosaa?
Garnacho waa imaan karaa.
Yani Markii la dhaho hadda sida difaacyada Arsenal ay isku fahamsan yihiin, maaragtay, yani afarta dabo marka laga soo tago xataa Saliba iyo Odegaard, aan dhehe Gabriel
Waa kuma.
Gabriel.
Magalhaes ay isku fahamsan yihiin, yani say u foojigan yihiin, yani way adag tahay ani ahaan si inaa oo counter attack yani iyo waxyaaba noocaas ah oo Manchester ay ku faa'iideysato, because difaaca haddana
Declan Rice aan dhaafaynin bay adiga.
Declan Rice dhib badan ma arkin aaday ninkaas.
Markaad fiirisid hadda laakiin kulanka hadda Everton.
Laakiin teeda kalena midna waa idin sii raacinaya. Midna waa idin sii
Waa la gaadi karaa.
Midna waa idin sii
Kulanka hadda Everton counter-attack gaadaya mo.
No, ma aha. Midna waa idin sii raacin karaa. Arteta sidaa wada ognahay wuxuu noqday macalin saxaafadda ka dhuunto, yacni isaga dhanbo ciyaartoo saacado ka dhiman leh, wixii dhaawacay iyo wixii aan dheelayn iyo waxaas dhanba la wada ogaanayo. Hadda gab Partey oo kaleeto 50-50 waa dhahoosaa, ma aaminsani.
Moreno 50 waay.
Ma waxaas dhan inay beenta Ee qayaali tahe, because Arteta lama aamini karo.
Moreno boos buu banaana bay adiga.
Saa wada ognahay ciyaartii Liverpool ee u baxeene, mar kasteeto Bukayo Saka inuu ciyaarayo hal mar xataa muusan sheegin ilaa subaxii oo galabta ciyaarta la ciyaari rabay subaxeedii, yacni oo habeenkeeda adhehe Saxaafadda sawiro kasoo qaaday inuu Bukayo Saka oo fit u yahay maahane, hataa shirkiisii kuma uusan sheegin inuu Bukayo Saka fit ahaanayo iyo waxyaabahaas.
hotelka lagu arkay.
Marka Arteta ani ma aaminsani buu cause Parteygaas iyo Marinas waxaa macquula hadda Parteygaas wuu maqan yahay la dhahooyo inuu shaxdaba kusoo bilowdo asoo leen aba aa aragtid, yacni taas hadda wax ma ka dhihi karaa aaminsanaani ahaan, because Arteta ma aaminsani.
Mar okay, Jamuna hadda ku imaado isfahanka Odegaard Bukayo Saka, Manchester United sida waxa kameyn karaan, maxay la tahay ninka si guud markii la isfahanka Bukayo Saka Odegaard, Manchester sida waxa kameyn karaan?
No, marmar waxaa jirta wax la dhahayo isha kooxdan inay niyad dhis iyo isbeddel gashay oo hadda Manchester markaa fiiriso kulmadii ugu dambeeyey mas-uuliyadda ugu weyn ciyaartooyda asaarayso. Yani hadda waxay ku jiraan horta toddobaadkii farxadday ku jiraan. Kulan weyn oo tijaabo inay ismuujiyaan waa muhiim, sababtoo ah Rashford oo formkiisa kusoo laabtay, Garnacho oo kalea la iska heli karaa, nin baasaskiisa saxan oo Bruno Fernandes u joogo, Casemiro qabiira joogo, raacashadiisa ay adag tahay. Yani golaayooda lagu fiican yahay kulamadii dambe fursado fiican uu ka badbaadiyaa. Intaas marka laisku soo dardaro, hadday Arsenal isdhiganin oo isdhihin Manchester kooxdan Manchester la dheelaysan, haddaysan isdhihin, waa Manchester mararka qaar xitaa ka suurtooda Man City ay ka badiyaan nimankan. Laakiin sida saxda ah oo riyaalka oo falanqeynta marka laga hadlo, Manchester dhibaatay mar walba ku noqonaya. Declan Rice oo dhexdaas taagan, Jorginho la keena hadduu Partey maqan yahay ama Moreno hadduu maqan yahay, Jorginho ka fudud intuu qamaartami lahaa oo Trossard iyo Havertz iyo isla keeni lahaa, waxaa uran inuu Jorginho keensado, sidiis kale u dheelo. Jorginho aqliyan kulamada noocaasa ku fiican, mar walbana halis waaye. Partey aan dhehe Odegaard iyo Bukayo Saka. Bukayo Saka basilac kale hor ma fahamti. Marka dhibaatada ugu weyn meeshaas waaye. Hadday taati ka dheelin, hadday dil dheelin, hadday ciyaarta buuq ka dhigin, ciyaartooyda frustration ku abuurin, raacashada la adkaynin oo meeshii dhan ciriiri laga dhigin, si kale ma lahan. Manchester waxay rabtaa ilaa 70-ka inay
Making press u sameyn kara marka, yaa u sameyn kara marka making press Manchester United?
Dhexdu jaam ka dhigaa Casemiro oo Ugarte, wixii dhan dhexda iskugu keende, saasa u roon, ma fahamtay? Raacashadaa la adkeynaa ciyaarta noocaasa mogtahay. Jaalihii iyo roosihiina laguma degdegi karo, ciyaar weyn waaye in ciyaartooydaadi muhiimka laga xanaajiyo kale oo ayaga dhan moraalkooda la dilo, counter-attack lagugu helo, chance lagugu helo, corner lagugu helo, rigoora geshid, waxyaabo kaloo ciyaarta dhinac kale ugu rogi karo oo Manchester ay ku tashanayaan way jirtaa. Laakiin banooni iyo ciyaar iyo chance marka la dhaho waa Arsenal gurigeedayna, Arsenal gurigeeday joogtaa haddana.
Martin Odegaard iyo Bukayo Saka isfahankooda sidoo u xakameyn karaa is leedahay Ruben Amorim ayaan?
Wallahi Casemiro meeshaas hadda ugu muhiimsan. Casemiro haddii lagu oo la raaciyo Odegaard way adkaanaya, wuu raacan karaa, sababtoo Casemiro pressureka noocaana wuu soo maray, wuu yaqaanaa, wuuna la dhiilgarayn karaa, ma fahamti? Saani aaminsanahay dhexdaas qofkii badiya dhexdaas oo dagaalka dhexdaas qofkii raayo aa weerar ku saxmi doono. Casemiro marka laga soo tago, Bruno kalaa joogo oo dhexda horta Manchester laba fiican ay haystaan. Waxay u shalayn doonaan Kobbie Mainoo uu ka maqan yahay. Ugarte sii jooga isna waa fiican yahay, laakiin Casemiro iyo Odegaard, Casemiro le.
Ayaan marka adi ma la qabtaa Casemiro inuu xakameyn karo Odegaard, Bukayo Saka oo la xakameyn karo? Jamuun, ma la qabtaa? Ma ku raacsantaa?
Odegaard kubada loo baasaa moogta, adi ma ahan farsamayaqaan oo kubadii maaha.
Ha iloobin laakiin.
Halista baaskaas la isku haystaa, halista baaskaas yaa joojin karo?
Ma ahan ma marka qaar ha iloobin Maya, ma marka qaar ha iloobin Jamuni, yani Odegaard naftirkiisa asaga nafsad ahaantiisa xataa inuuna banooni baasin oo isku dayo xataa inuu shabaqa asaga la tago.
Casemiro ma la daba dhigi karaa?
Manchesterna waxaa horta dhib ku noqon doonta ama Odegaard aan raacanayna hadday dhahaan ama Saka ilaalinayna hadday dhahaan oo kaleeto, yani taas dhibay ku noqon doontaa.
Because hadday ciyaaryahan ku mashquulaan Arsenal, saa wada ognahay, kan ugu dambeeyo difaaca ka ciyaaraya iyo kan afka hore, mid kastaba inuu gool dhaliyo muhiimadiisa tahay. Yani marka ciyaaryahan aa pressure saartid, mid kaleeta aa booskiisa nafiska dareemaya, saani aaminsanahay. Marka muu malay.
Khabiiray ayaan waxay dhahaa, ma u malaynaya in Odegaard Bukayo Saka la xakameyn doono. Ay maxaa ku raacsantaadi ku darsan kartaa, khabiir magacii?
Way xakameyn karaan.
Jamuni wuxuu dhahay Odegaard haddii la daba dhigo Casemiro waa la xakameyn karaa. Adi ma
Jamuni waa ku raacsan, Jamuni waa ku raacsanahay. Manchester way xakameyn kartaa Odegaard iyo Saka haddii baakterigooda iyo labada dhexda ku jirto, Diallo iyo Dalot, aysan soo bixin oo bartooda ay joogaan, Casemirona la daba dhigo Odegaard. Waxaa aaminsanahay aniga.
Markii u weerartamahay, yaa u weerartamahay marka haddii ama Diallo Dalot soo bixin, yaa u weerartamahay?
Manchester weerar, Bruno tuuro, Rashford la ordaya ama Garnacho la ordaya. Manchester goolkeeda waxaa waaye
Bruno Garnacho iyo Rashford fiiri, waxaa ka Arsenal waxaa ku filan in laga xiro Bukayo Saka la raacdo bis.
Maya, maya.
Hay, marka hal mid.
Ka darna aaminsanahay ani.
Ya.
Marka Martinelli wuu nastay kulankan.
Maxaa dhahday?
Ay, Martinelli yaa xakameynaa marka?
Martinelli ani aa ka darna aaminsanahay.
Martinelli Havertz waa ilowdeen be.
Martinelli yaa la ilooba, Havertz yaa la ilooba, yaa xakameynaya ayaka marka su'aal waaye.
Ma kuwaas dadkooda ku dhex jiraan, labada halista rabtaa, labada halis dadkooda ku dhex jiraan.
Kuwaas waa la jiifiye, waa la jiifiyey.
Labada halista lagaa dooyaa, yaa ciyaarta wax ka bedeli karaa
Ma aha midaas. Ani marka haddaa idi dhahay, yani haddii la dhaho masalo kaleeto Casemiro hadduu dhaho waxaa ilaalinayaa Odegaard ilaalinayaa, marna difaaciyaan caawinaa, waxaa ilaalinayaa Saka ilaalinaya hadduu dhaho, ogow Gabriel Martinelli iyo maxaa lahay Havertz ayagana jaaniska ugu badan inay meeshaas ka heli karaan oo yacni
Gabriel
Haddii Saka iyo Odegaard la xakameeyo, dadkan fursad ma helayo, soo maaha, khabiire?
Wallahi Cabdiqaniyow, aniga waxa ii muuqdo idinka idima muuqdaan.
Horta ma ogtihiin?
Aniga Gabriel aan ka shakisanaya, Gabriel difaaca
Oo difaaca.
Ninkaas in laga shakiyo xaq uu leeyahay, because fiiri inta koox oo big six oo laga hortagay gool oo kasoo
Kaasaan ka shakisanaya
Horta dadka dhan Arsenal,
dhaliyey kulankii ugu dambeeyay championka gool oo soo dhaliyey. Yani weeraryahankeena maanta asagaa ka dhigi rabnaa, asagaa number 9 usoo xiri rabnaa.
Liverpool Liverpool iyo Man City iyo dadkana waxay rabaan horta inay Manchester badiso oo Arsenal laga badiyay rabaan.
Si fiican.
Waa
Culeyskaas xataa Manchester oo dhib usii keenaa macquule.
Manchesterna Man City ay hal dhibcood usoo jirsanayaan haddii habeen dambe badiyaan. Hadda afar dhibcooda laga sareeyaa.
Aada weyn.
Meeshaan rajo badanaa jirtaba meeshaan.
Ogow hee, Manchester rajadeeda bas ma jirtee, Arsenalna haddee kulankan ee badiso, iyadana niyada ay haysanaysaa oo ah inay sii dhawaatay, because iyadana ogow Chelsea hadda isku dhibcan yihiin, isku goolal yihiin, meel kasta ka wada siman yihiin, isku
ay badiso. Chelsea aa dhib ku noqotay ba Arsenal wallahi.
Hadda marka Jamuni, Onana 24 save ayuu sameeyey saddexdii kulan ugu dambeeyey u ciyaaray Manchester United. Habeenkii Onana ma noqon karaa Imaaraadka? Diego 14 save one game sameeyey.
Onana waa fiican.
Kawana formka Onana?
Waa dhici kartaa.
Onana
Ka warama.
Habeenkii Onana way noqon kartaa, ha aaminsanahay.
Wallahi haddii
Habeen ma kula muuqataa?
Waa ka dhici karaa.
Tan iyo Ten Hag markii la buriyo, haddii la qiimeeyo, Onana waa fiican yahay.
Saddexdii kulan 24 save uu sameeyey.
Onana Habeen dambe asaa khasaaranaya. Jamuni, meel iga qor, Onana Manchester asaa khasaaranayo.
Maxaa?
Kaamirada ku qabatay waa la boobi doonaa habeen dambe.
Sababta Laakiin.